جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda. Miirna oo Qaliil channel waaye, channelna ii keenteen Miirna oo Qaliil channel waaye. Channel kusoo dhawaa, channelka subscribe saara, like, share, comment fiican. Waa ujeedii maanta iyo video cusub iyo routine. Yaa waxaan ku dhahay shib iska dhaha, shib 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 shib. Ugu dambeyn qolkii fadhiga waa kaas, sidaas kusoo baxay. Fadhigii waa la hagaajiyey. Yaa daaqada iftiinkeeda inaa iska xiray ahayd soo maa, iftiinka kasoo galooy daaqada. Imagine maa la dhahay, qorax fiican anuu jirtaa maanta. Videoganeeto markaa duubayo qorax waxaa jirta aan ku dhahay way barafkiyaaba naga dhalaalay. Maasha Allah tabaarakallah. Channelka hadii kugu horeysa subscribe saar, like, share, comment fiican. Waxyar oo bus oo beenbeenaan ka jafooyaa, waayo maxaa la dhahay, waa la keenay kartoonkii wixiyaa laga furfurayo soo maaha. Waa in oo maxaa la dhahay xoogaa busta laga qaadqaadaa, iyo haddii lacala bus iyo wax leeyihiin armaajada inta la kabaay derbiga la daloolinay, waayo armaajada laba qeyb waa, kor iyo hoos waay, ma fahanteen? Channelka subscribe noo saara. Back to routine, back to routine. Yaa kusoo qora Miirna iyo back to routine kusoo qora insha Allah, ina sii share gareeya. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedin yahay labadan xabaar rabaa inaa isku dhajiyo, waana isku dhegi lahay. Laba ilkooduu leeyahay in la geliyo rabaa. Ingiliiskana wuxuu u baahan yahay qof xoog leh moo ani, laakiinse waa la xarbinaya, geeska mar, geeska mar, geeska mar. Yaa waa diidan yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiinse ugu dambeyn videoga markii aan dhameey kadib xaajigay caawinaa, kor u ila qaadaa, jak labadiis ilkaan gelina. Waa qeybtii oo muxuu ahaay oo geeska aheedo oo maxaa la dhahay dusha malaha, qeybtaas saasay u samaysan tahay. War waxaa iga hoos baxdaan ku dhahay iftiinkiya zaa'id eh, daaqadaha inaa iska xiray ahayd. Yaa kaya kursiga gadaashiisa hadii bus iyo meelaha wax ku yaacyaaceen derbiga la daloolinaya, iskoobala ma soo qaato, waaba hilmaameyba muknasadii korontada dhan waa hilmaamaa ku dhahay. Iskoobaheyga dheer kale la soo baxaan ku dhahay. Hool markay buun camal ku hayso waxawaaye waa is hilmaameysaa, wixii markaas kaa agdhowaa dhag kab siisanaysaa, hoosha ku galaysaa. Geedkii waa qaaday Miirnaa, banaankii la aaday, qaybta jikadii geesi waa soo noqotay jii ayadoo waxaan ku dhahay yaa wax leeqaa qaadayso iskoobeeda u dheer jii. Iskoobaha waxawaaye bus qaadaa la dhahaa, moogtahay. Waa kaay miiskaasa xagga soo dhigo, fiyooraha saaran jii. Waxaan ku dhahay qaybta hoosena fiyoore caag waaye, korna fiyoore oo waxawaaye oo maxaa la dhahay abuu run run. Waa kaahe meeshaana noo xaaqe ama noo fiiqe saa u taqaaniinbo. Jag waa ujeediin d wixii dhanaan banaanka u wada fiiqay. Yaa maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin d d d d d d d. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, lagama hee sheekeyn karo. Ujeediin qeybtii albaabka geeskiisa marooya, xaaqinkeyga iyo dheer d. Waxaan ku dhahay yaa bismillaah, maasha Allah. Way shaqaysata naagta, ha shaqaysata, war gabadha ha kaa shaqaysataan ku dhahay. Yaa maasha Allah tabaarakallah. Qashinkii waa bixiyaan ku dhahay, ilaa banaanka furdig usii albaabka oo waxaan ka bixiyey oo maxaan lahay oo qolka fadhiga ilaa banaankiisa furdig usii. Meeshaan waxaan soo qaatay biif yaroo beena. Biiftan waxaa loogu talagalay maxaa ladahay kumadiinyaasha oo kale, waxaa loogu talagalay miisaska telefisyoonka oo kale. Yaa ji fiyoorihiisaan bartaa saar, fiyoorahaasna fiyooro run ah waa, biyihiisa inuu igu daataan diidaay. Waxaan ku dhawaa kana miiskii hoostiisaan tirtirooyaa, magaca Ilaahi, magaca Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aa meesha saaran. Geeska kalaan sii tirtir, waa sii jilba jabsadaan ku dhahay. Meeshaana maduuqdeeda kicinooyaa. Maasha Allah tabaarakallah. Fiyoorihii kale oo beenbeen leego caaga ahayaa dhulka soo dhigay, ayadan meeshaas waa tirtiraa. Fiyoorihii qaybta korna waa soo dejiyey. War shaqaa sharafaan ku dhahay, shaxaada hee ceeb eh, hala shaqaysta, nimaa shaqaysana shaah waa ka xaaraan ma dhihi jirno. Hee dabkaana waxaan u shitay niida le waan ku dhidhisanoyaa inaa hee kuleel kuleel ihaay camalno been qabow maa jira, hee laf jabisaa jiraan ku dhahay. Dabkaa niyada la kuu dhidhisa inoo qandac qandac yahay guriga. Yaa beentiis waa, laakiinse qandac ma jiro.
Qabow lafa jabiye mataqaani menotaree noo marooyaan ku dhahayaa 0 oo 3 ah uu garaacoyaa. Shibiska dhe armaajada qeybta dheereeda tirtirooya, fiyooryaasha ii saarnaayeen. Yaa lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Waa shaqaysanaysaa Miirna Qaliil channel, waa shaqaysana channelka. Subscribe dhac noogu siiya, noo like garee, noo share garee. Waxaan ku dhahay alaabta dhulka lagu tirtirayaan rakabta, haddana waa kana rakab, waa ka saasaas kugu dhegsaday. Yaa tirtirowaan galayaan ku dhahay dhiin, haddaan soo tirtirayaan ku dhahay jag baaldigiisaan dalaqsii, waa kaa waa soo tirtiray. Sharaabaada ii dheer mujeedin yaa sigsaan iyo waxaa isku wataan ku dhahay kabahii caaga oo qolka fadhigii meelaha loogu talgalo waayo. Shib iska dheh, qabowga jiro Ilaah unbaa og, Rabbi subxaana watacaala unbaa ka waramo qabowga jiro. Maasha Allah tabaaraka Allah. Jeedin waa tirtiroosaa ku dhahay, naagta waa shaqaysanaysaa. War iga shaqaysaaba lagaa waayey, shaqayso. Cambuur jinkeeday soo gashataan ku dhahay, dhulkay haf iyo hangalay siinaysaa. Yaa iga shaqeyso, shaqaysaaba lagaa waayey, rootiinkaagaaba la waayey, gabaray shaqeyso mulfi. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaa hee waa shaqaysanaysaa, nimaan shaqaysanin shaah waa ka xaaraan. Maf iyo malalax saas usoo siisa Miirnaa, maf iyo malalax. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedin qeybtan kale marowsa. Qeybtan waxaa waaye qobta fadhiga oo jikada looga galo waaye. Qeybna waxaa waaye albaabka oo guriga oo maxaa lalahay qeybtiisa kale looga soo galo waaye. Mafahanteen? Qol fadhiga laba albaab uu leeyahay. Ugu dambeyn waa ujeedin qeybta albaabka marowayaan ku dhahayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ka qeybta jikada dhinacaas waay, waa ujeediin. Qeybtan waxaa waaye qeybta oo maxaa ladahay oo hadda aan marow, qeybta oo waxaa waaye albaabka oo fadhiga loogu soo galo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay hoostiisa taa geedkan tirtiraa wuu kuu galay aan ku dhahay, waa kusoo tirtiranaysaa, lagu dhaadheer uu leeyahay, ma fahanteen? Ugu dambeyn roogeenii ay soo dhigataan ku dhahay bab abaayo markuu dhulka usoo qalalo roogii ay bab kusoo siisatay. Iga shaqeysaan ku dhahay roogaaga wabsiisaan ku dhahay. Roogana waxaa waaye hadaada ilaashanin dhariiqo wuu kaa noqonaa. Waxaa waaye cad iyo buluug yaroo biyo ah iyo kafee isku jiro waa. Kafeega waxaan ka raacay fadhiga midabkiisa, buluugana waxa waaye anooba dooqeyga noqday ma cadaankana waaba jeclahay, shay haduuna cadaan ku jirin maba iga gadnaba, ma fahanteen? Ugu dambeyn barkinyaashiisaan soo saaray, inkastoo ay barkinyaashiisa ay ahayn. Insha Allah barkinyaala uun soo gadan doona hadduu Ilaa yiraahdo. Fadhiga barkin ma wato. Yaa saana loogu soo qaaday dukaankiisa, saana loogu soo qaaday. Ugu dambeyn qeybtaas hoose miiska oo TV-ga maahane, miiska oo fadhiga dhexda la dhigo, kor iyo hoos iyo geesaha wuxuu ka yahay muraayad, ma fahanteen? Qeybtaas alaabta dufduftaan gashtay. Ugu dambeyn qolkii fadhiga sidaana kusoo hagaajiyay, kasoo sheekeehe. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, waxaan ku dhahay guriga nooc kalooba kusoo baxay maaho. Yaa waxay idinka baqneedba Miirna. Ugu dambeyn fadhiga waa soo bedeshay, waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa iskoobahan dheer oo meesha idhex taagana maxay tahay idaba socdo. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Dabkii niida lagu dhidhisanayna waa kana ay daba socdaa. Xeehde ushaan idaba socoto bisinkiye. Yaa waa kana miiskii aan idin sheegaya, labada tabaq wuxuu ka yahay dhalo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin waxaa waaye rabadaankii oo kale markaa fiidiyoga ama musalsalaad aa fiirsanayso kale waxaa soo saaranaysaa looskaaga iyo waxaaga meeshaas kasoo fariisanaysa, waa iska zacganaysanaysa zacgadaada. Zacga ee dhahaan Yamaniinta wixii zacga la cunaayo dhan, annagana loos ama zacqa ama wixii markaaseyto ay kaa qabataa dhacdhac soo saaranaysaan ku dhahayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyn qolkeena fadhiga sidaana kusoo baxay, waa ujeediin decorationkiisa yaryariiskana. Yaa waa kaa derbiga waa lagu soo dhejiyey, welibana farakama qodna faanoolan ku dhahayaa. Si fiicana loosoo decoration doonaa insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Nalkii shiday gabadheyda, kheyr Allah sii, nalkii xagga inay ii dhigtay ii shiday, anooba iftiin qaatiyaan kala taagan, haddana kan iigu sii darta nal iftiinkii jikadana bisinko daaqada jikadana iftiinka kasoo galo. Yaa saatir wala fiidiyo daaqada ii furfuran damba ma duubtiyaan ku dhahay meesha boor. Jikadina sidaana usoo toosiyey ayadana. Maasha Allah tabaaraka Allah, wada iftiini noqotaan ku dhahay, wixii looma jeedo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Videogan video lamid intaa dib hawada ugu kulmi doono insha Allah. Rootiinadeeni waa noo soo laabteen. Subscribe-na ii saara channelka, hore iisii qaada, hore iisii wada.
Rootiinadeeni waa soo laabteen. Waa ka jikada daahaas cadkan ku dhegsaday. Yaa naag areebaa daaha cad ma xirato, ma ogtiin? Ma xirato, way ka baqi. Laakiin si isku halleen aan u xirtay daahaas cadkano, yaa soo dhariiq eh lama arkayan ku dha, waa la nadiifinaa. Armaajadan waxaanba usoo wada gatay makiinadaha dhanaaba, armaajo la-aan iga ahayd, iidaanba ku safino. Jag meeshaana fiyooro yariisa ii dhegan, qaxwadeedana xagga ii saaran tahay. Jag abaa saana guriga kusoo kala hagaajiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta ii dhimana Allaha ii dhamaystira, tartiibteydaan usoo dhamaystiran doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, waxaa waaye step by step waay. Guriga xoog ma jiro, orod ma jiro, roorna ma jiro, tartiibtaa taataagsa abaay, taag taagso, orod dhan ma jiraan ku dhahay. Ugu dambeyn waa kana jikadeynina. Maasha Allah, tabaarakallah. Ay weyney balaaraney tanaaba karooma yariistan dhumaceedii. Maasha Allah, tabaarakallah. Bye bye.